Wixii Soomaaliya ka soo khaldamay tan iyo xorriyaddii oo looga shiray Muqdisho. Shir la yaab leh oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Yaa gudoomiyay shirkan? Maxaase looga hadlay? War-saxaafadeedka ka soo baxayse muxuu ahaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 2 maalin ah, kaasi oo ahaa mid si cilmi ah loogu eegayay dowladnimada Soomaaliya iyo waxyaabihii khaldamay laga soo bilaabo ilaa iyo goortii uu dalka xorriyadda uu ka qaatay gumaystihii reer Yurub. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris kala duwan iyo doodo ay ka qayb galeen aqoon-yahano muddo dheer ka shaqeynayay waxbarashada sare ee dalka iyo jaamacado ku yaala dibadda. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika ee loo yaqaano DAAD. Guddoomiyaha hay'addaasi Dr. Cali Sheekh Axmed Abuukar oo la hadlay VOA ayaa sharaxay micnaha shirkan oo uu leeyahay Soomaaliya iyo dowlad dhiska dalka. Waxaa laga hadlayay labadaasi maalmood dowlad dhiska Soomaaliya laga soo bilaabo 60kii ilaa maanta. Casharadii laga bartay maxay ahaayeen? Maxaa soo khaldanay? Maxaa noo saxmay? Wixii aan dhaxalnay maxaa burburiyey? Iyo sidee mustaqbalka u iftiiminaa si looga baxo dhibaatooyinka dalka ragaadiyey ee run ahaantii muddada dheer uu la dhaqaaqi la'aa. Dr. Cali Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saaray gafafkii lagu dhacay tan iyo xilligaasi ee wixii laga dhaxlay si mustaqbalka Soomaaliya u hagaago. Danta laga leeyahay cilmi baaristan waa in wixii hore duruus ka barano, aan mustaqbalkeena si ilbaxnimo leh u dhisno oo aan la soo celcelin gafkii hore. Dadka waxaa ugu caqli xun dad ku noqnoqday meeshay ku socdeen ama gafkii la soo galay dhammaan dib u soo celinaya. Geedi socodkeena waxa uu la hakanayo waa in aan dariiqa si saxa loo samayn. Waxa uu sheegay in shirkan noociisa uu ku cusub yahay loona baahan yahay in la joogteeyo si dowlad dhiska dalka oo waddo saxan maro, mar kalena lagu dhicin gafkii kalal hore lasoo maray, sida uu hadalka u dhigay. Maanta wixii aan maalinkii xorriyadda qaadanay ku fikiraynay iyo maanta siduu yahay cirka iyo dhulka intuu isku jiro ayuu isku jiraa. Waxaa weli la isla baarin wixii waxaan keenay gafafkii, shirar lagama qaban oo dood lagama gelin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in aragtida ka dhashay shirka noocan ah ee heerkoodu sarreeyay ay tahay inay meelmariyaan madaxda sare ee dowladda si loo caddeeyo wixii khalad ah ee lagu qaadi karo mas'uuliyiinta iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa oo ah dowladda. Shirkan oo ah shir ugub ah oo ugu horeeyay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, loogana tashanayay cilmi baarista tan iyo intii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay xornimada, ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo quseeya dowladda, waxay u khaldamay iyo waxa u saxmay intuba, waxa la hiigsanayo iyo meesha haatan dowladda ay taagan tahay, iyo sida la rabay in shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda hore ugu dhaqaaqdo. Waxaynu ognahay haddii madaxdu ay qaadaan waddo saxsan, dowladduna ay toosan tahay, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyaguna toosayaan, dowladduna ay noqon doonto mid horumar ku tallaabsato xag amni, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag dibadeed iyo weliba sidoo kale mid cilmi intuba. Waxay sheegeen in loo baahan yahay waxa sistemka ka khaldan dowladda in laga wada tashto, iyadoo khuburo iyo dad barayaalka jaamacadaha ay ka wada tashtaan qaabkii loo xalin lahaa. Sidoo kalena dhibaato walbo oo adduunka taala ama dowladda haysta xal ayay leedahay. Haddii xalkaasi la qaado waxunbaa iska bedelayo, balse haddii waddadii khaldanayd ee madaxdii hore soo mareen kuwa maanta joogan ay sii maraan, weligeed xaaladdu saan ay ahaanaysaa, dadka Soomaaliyeedna dhibaatada ma ka baxayaan, waa sida uu qabo cilmi baaraha. Haddaba waxaa loo baahan yahay in shirar noocan oo kale la qabto si loo ogaado wixii dowladda u saxmay iyo wixii u khaldamay intuba, lagana markaasi soo saaro war-saxaafadeed ay u dhan yihiin dhammaan cilmi baarayaasha iyo wixii ay soo saareen, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan wixii saxsan, wixii khaldan, wixii khaldanna la horgeyn doono dowladda si ay u qaado dhammaan mas'uuliyiintii galay, wixii saxsanna oo loo ammaano si dowladda hore ugu socoto. Tani waxay sahlaysaa in uu bilaabo isla xisaabtan ku saabsan mas'uul walba iyo tallaabada uu qaadayo iyo sidii dalkan hor loogu wadi lahaa. Wixii Soomaaliya ka soo khaldamay tan iyo xorriyaddii oo looga shiray Muqdisho.
Shir la yaab leh oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka yaa guddoomiyey shirkan, maxaase looga hadlay? War-saxaafadeedka ka soo baxayse muxuu ahaa? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 2 maalin ah, kaasi oo ahaa mid si cilmi ah loogu eegayey dowladnimada Soomaaliya iyo waxyaabihii khaldamay laga soo bilaabo ilaa iyo goortii uu dalka xorriyadda uu ka qaatay gumaystihii reer Yurub. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris kala duwan iyo doodo ay ka qayb galeen aqoon-yahano muddo dheer ka shaqeynayay waxbarashada sare ee dalka iyo jaamacado ku yaala dibadda. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika ee loo yaqaano DAAD. Guddoomiyaha hay'addaasi Dr. Cali Sheekh Axmed Abuukar oo la hadlay VOA ayaa sharaxay micnaha shirkan oo uu leeyahay Soomaaliya iyo dowlad dhiska dalka. Waxaa laga hadlayay labadaasi maalmood dowlad dhiska Soomaaliya laga soo bilaabo 60kii ilaa maanta. Cashiradii laga bartay maxay ahaayeen? Maxaa soo khaldanay? Maxaa noo saxmay? Wixii aan dhaxalnay maxaa burburiyey? Iyo sidee mustaqbalka u iftiiminaa si looga baxo dhibaatooyinka dalka ragaadiyey ee run ahaantii muddada dheer uu la dhaqaaqi la'aa. Dr. Cali Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saaray gafafkii lagu dhacay tan iyo xilligaasi ee wixii laga dhaxlay si mustaqbalka Soomaaliya u hagaago. Danta laga leeyahay cilmi baaristan waa in wixii hore duruus ka barano, aan mustaqbalkeena si ilbaxnimo leh u dhisno oo aan la soo celcelin gafkii hore. Dadka waxaa ugu caqli xun dad ku noqnoqday meeshay ku socdeen ama gafkii la soo galay dhammaan dib u soo celinaya. Geedi socodkeena waxa uu la hakanayo waa in aan dariiqa si saxa loo samayn. Waxa uu sheegay in shirkan noociisa uu ku cusub yahay loona baahan yahay in la joogteeyo si dowlad dhiska dalka oo waddo saxan maro, mar kalena lagu dhicin gafkii kalal hore lasoo maray, sida uu hadalka u dhigay. Maanta wixii aan maalinkii xorriyadda qaadanay ku fikiraynay iyo maanta siduu yahay cirka iyo dhulka intuu isku jiro ayuu isku jiraa. Waxaa weli la isla baarin wixii waxaan keenay gafafkii, shirar lagama qaban oo dood lagama gelin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in aragtida ka dhashay shirka noocan ah ee heerkoodu sarreeyay ay tahay inay meelmariyaan madaxda sare ee dowladda si loo caddeeyo wixii khalad ah ee lagu qaadi karo mas'uuliyiinta iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa oo ah dowladda. Shirkan oo ah shir ugub ah oo ugu horeeyay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, loogana tashanayay cilmi baarista tan iyo intii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay xornimada, ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo quseeya dowladda, waxay u khaldamay iyo waxa u saxmay intuba, waxa la hiigsanayo iyo meesha haatan dowladda ay taagan tahay iyo sida la rabay in shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda hore ugu dhaqaaqdo. Waxaynu ognahay haddii madaxdu ay qaadaan waddo saxsan, dowladduna ay toosan tahay, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyaguna toosayaan, dowladduna ay noqon doonto mid horumar ku tallaabsato xag amni, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag dibadeed iyo weliba sidoo kale mid cilmi intuba. Waxay sheegeen in loo baahan yahay waxaa sistemka ka khaldan dowladda in laga wada tashto, iyadoo khuburo iyo dad barayaal ka ah jaamacadaha ay ka wada tashtaan qaabkii loo xalin lahaa. Sidoo kalena dhibaato walbo oo adduunka taala ama dowladda haysta xal ayay leedahay. Haddii xalkaasi la qaado waxunbaa iska bedelayo, balse haddii waddadii khaldanayd ee madaxdii hore soo mareen kuwa maanta joogan ay sii maraan, weligeed xaaladdu saan ay ahaanaysaa, dadka Soomaaliyeedna dhibaatada marka baxayaan, waa sida uu qabo cilmi baaraha. Haddaba waxaa loo baahan yahay in shirar noocan oo kale la qabto si loo ogaado wixii dowladda u saxmay iyo wixii u khaldamay intuba, lagana markaasi soo saaro war-saxaafadeed ay u dhan yihiin dhammaan cilmi baarayaasha iyo wixii ay soo saareen, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan wixii saxsan, wixii khaldan, wixii khaldanna la horgeyn doono dowladda si ay u qaado dhammaan mas'uuliyiintii galay, wixii saxsanna oo loo ammaano si dowladda hore ugu socoto. Tani waxay sahlaysaa in uu bilaabmo isla xisaabtan ku saabsan mas'uul walba iyo tallaabada uu qaadayo iyo sidii dalkan hor loogu wadi lahaa.